Cadde horta waxaan sheegi doonaa dagaalka cidda maanta magaranaysa guulaha soo hoysay xagga jamaahiirta. Sidaan horeba usoo qoray, fadlan barnaamijka sii sheergaray, siina gudbiya. Sidaan horeba usoo qoray, laba nin baa horta magaranaysa Somaliland ka seexan laaday. Laba nin ayay ka seexan laayeen. Labada nin ee magaranaysaay la loodin laayay waxa weeye first teacher, macalinka koowaad, iyo second teacher waxaan u bixiyey macalinka labaad. Macalinka koowaad waxa weeye ninkan la Cabdimadoobe. Cabdimadoobe meelahaas la wareejinaya, wuu dhintay. Haddaad maqasho qof la leeyahay wuu dhintay, wuu dhaawacmay, waa la qabtay, waxaas waa qunuud moogta, waa habaar. Qof la habaaray haddaad aragto, waa nin laisleeyahay sharkiisa aa ka nasataan, nin aa sharkiisa ka nasataan weeyaan. Markaa waay, ninkaas miyuu dhintay? Waa maya, muu dhiman. Waay, aan balyaro dul istaago. Cabdimadoobe waa ninka sida adag u dagaalama ee dagaalku badanaa si realistic ah oo dhaba ayuu dagaalamaa. Kamaradana badanaa kama hadlo, meelahaasna isma soo sawiro, si adag buu dagaalamaa. Wax dhaawaca may gaadhin, laakiin guutadiisu maadaamay ahayd guutada meesha ugu halis, waayo guutada guutaba guutada ka dhiiran tahay, ay ka dagaalyahansan tahay, ay ka dhimasho badan tahay. Guutada Cabdimadoobe dhibaata ma soo gaadhay ma rabo, maadaama halganku si guud dadku ay ugu jiraan, in details inaan halkaa usii gala ma rabo, waayo haddii de waxay sheekada waxay noqonaysaa Cabdimadoobe dagaalka uu saaka galay dee ila difaac buu isagu ahaa moogti. Weerarka iyo difaacana badanaa waxaa khasaaro badan weerarka. Somaliland waa soo weerartay, waa run, laakiin difaaca laftiisa dhibaataa soo gaadhay. Marka ciidamada Somaliland waxay isticmaaleen saaka hoobiyaal bay isticmaaleen. Marka ciidanka Cabdimadoobe, maadaama ciidankiisu ciidan mar walba dagaalama yahay, khasaare ayaa kasoo gaadhay halkaas. Niman badan oo ciidankiisa ah, ragga dhimashada xagga SSC marka laisku wada daro, dhimashada xaggay u badan tahay marka la yidhaahdo dee SSC dhimashadu guutada u badnayd waa guutada magarasa Cabdimadoobe ayaa ahayd. Marka dee dhinacooda inta dhimashada la xisaabiyo, sababtuna wax kala maaha, Cabdimadoobe iyo guutadiisu waa guuto badanaa magarasa si aad u dagaalanta. Welibana waxaan ammaanaya anugu Cabdimadoobe ninka la leeyahay iyo nimanka kale. Weliba waxaad moodaa niyow, waxaad moodaa runtaan ka sheegaya, runtu way qaraadhi, igu qaata, runtaan idiin sheegaya. Nimanka beelaha Daarood, Daaroodka maaragtay, ama Dishisha ha noqdaan ama Cali Saleebaan ha noqdaan, adigu Daaroodka yaryarkaa maaragtay, Daaroodka yaryarkaa ayaa horta Cabdimadoobe jahadiisa u badan. Haddaan dee been sheegay way qaban doontaan. Daaroodka yaryarkaa baa horta jabhadiisa u badan. Waaye, waa kow. Waana aadna way dagaalamaanoo dagaalku waa ka dhab iyaga, si serious ah ayay dagaalku u galaanoo ma yaacaanoo waa niman jilibka aasto oo dee si isqarxina oo kalea dee nafti huranimo ah bay u dagaalamaan. Marka guutadaas waxaa kaloo ku dhex jira guuto kalea ku dhex jirta oo u badan nimanka Maxamuud Saleebaan la dhahdo oo iyaguna lafweynta Daarood ka mid ah. Marka dhibaatada dhacday waxa weeye dadku aanay ogeyn warka. Waxaa laga yaabaa dee dadka halganka SSC taageersani badan iyaguma sheegaan, laakiin anigu maadaama weriye dhexdhexaad ahay, wixii jira waan sheegaya si aan arrintaa mar dambe loo samayn. Si aan arrintaa mar dambe loo samayn ayaan anigu arrinta runta ka sheegaya, Cabdimadoobena aan qaladkaa mar dambe loogu samayn. Cabdimadoobe khasaaraha maanta soo gaadhay muu gaadheen haddaanay nimankaas magaranaysaay ragga Maxamuud Saleebaan intii kala joogtay aanay aagga uga bixin ninkaas. Ninkaa maanta aaggaa looga baxay, waa lagu baneeyey. Ciidankiisana khasaaraha ugu badan ee jamaahiirta soo gaadhay ciidankiisii soo gaadhay. Guutooyinka kale inta Cabdimadoobe ka dhimatay wallahi kamay dhiman. Soo mad garan? Ninkaas waa maalintii saddexaad, waa maalintii labaad baan filaya, waa maalintii saddexaad ama labaad bay noqonaysaa ee saasoo kale lagu sameeyey ninkaas. Guutooyadiisa gaarka intaa rag isogol wuu wataa, laakiin nimanka ku dhex jira in laga dhex saaro oo meelaha kale la geeyo, guutooyinka kale dee baxsaday ama sida kuwa Jimcaale la sheegayo. Hoose waxaa kaloo la ogaaday ninka Jimcaale la odhan jiray. Hadda ka hor waxaan daawaday video nin Warsangeli uu sharxayo, nin Warsangeliya ka hadlayay video. Wuxuu lahaa ninka Jimcaale la dhahdaa aagagu bandheeyaa, waa fulay weeyaan, orda oo magarasa, xataa gaarigu watay la baxsado uu dhacaa marka dambe aakhirka, xataa gawadhidaa dadka laysana, fulaynimo wuxuu ka qabo. Nin Warsangeliyaasaa lahaa. Maxanaana magaciisu atalo ninka Warsangeliga Wiil Wasageliyo marbaa videoga la sheergareynay, Facebooka meelo badan laga soo geliyey. Hortaas run bay ahayd. Jimcaale inuu nin fulaya ahaa horta waa la ogaaday. Aagu maanta ka baxay ee Maraaga, Maraaguu joogay, Maraaga ayuu joogay jiray ninkaasi. Aaggaasu dee ku magacawnaa. Waa ka iminka Garowe jooga, xalata rasaasta xaggaa ka ridayey. Meelihii uu joogay raggii Cabdimadoobe ciidankiisii markay soo gaadheen meeshaas si wanaagsan bay buuxiyeen oo aagga Maraagay ka dagaalamayeen maanta iyagu. Booskii ninkaa way buuxiyeen si wanaagsanna, dee laguma jabin meesha, inkastoo hoobiyaashii ciidanka Cabdimadoobe ay dee haleeleen. Waxaa ciidanka Cabdimadoobe dalaayay ahay hoobiyaashii lagu garaacay weeyaan. Markaa ninkaa Cabdimadoobe dhabarjibintaas ama dagaalkaa looga baxayo ha laga joojiyo. Weliba nimankaa Maxamed Salebaan ha ka joojiyaan, ma garat? Ninkaa ha ka joojiyaan. Ninkaa taliya ciidankana looma magacaabo. Balaayun baa ku dhegan, mareerkiisaa yar, anu ma garanayo, meel baa laga haystaa ninkaa. Guushiisana mar walba oo la qariyaa, mar walbana ma garanaysa, dadkana guulaha sheegta. Markaa ninkaas wuxuu u baahan yahay xuquuq buu u baahan yahay, xuquuq ayuu u baahan yahay Cabdimadoobe. Hala yaabin hadalkayga, hala yaabin. Xuquuq buu u baahan yahay. Dad kalun baa isku shaabadaynaya meesha, annagaa waxaan samaynay, isagoo macaa ma hadlo. Waay, ninka labaad waa taliya Garam Garam, magaciisa Garam Garam, dee magac weeyaan, magac runtii adag weeyaan. Ninkaasuna wuxuu ahaa the player of the match buu ahaa maanta. Si adag buu u dagaalamay ninkaasina, iyo isaga iyo ciddii guutadu la waday wutayba si adag bay u dagaalameen. Waana nimanka magaranaysaa ee gawaadhida qayb qabsaday. Ninkaasuna waa second teacher buu noqday, macallinkii labaad buu noqday. Way Cabdimadoobena horta arrintiisa intaasaan ku dhaafaya. Ma rabo inaan details sii dhex galo oon arrimo badan sheego, ma rabo, waayo waa laga yaabaa dad badan inaanay arrintaas ku farxin, laakiin mararka qaar runta waa laguu sheegaya, runta waa laguu sheegaya. Way, bal waxaan ka hadli doonaa dhinaca Somalilandna, waan ka hadli doonaa Nuux Baasto oo beryaha aan la arag. Nuux Baasto beryaha lama arag. Horta Nuux Baasto haddaad aragto, Nuux Baasto oo TV-ga soo fadhiistay, mid baan idiin sheegaya, qishkan qaata. Haddaad aragto Nuux Baasto oo TV-ga soo fadhiistay oo magaranaysaa hanjabay oo leh saasaan samaynay, waa guulaysanay, waxaanaan samaynay, guuli way ka dheertay. Nuux Taani maalinta uu islaahdo balaayaa dhacday ee meeshuu isku dhex yaacday, waxbaa la jebiyey, gawaadhe baa la qabsaday, taliyaal baa la dilay, waa maalinta soo fadhiistay meeshaas. Waa maalinta saraakiil la dilo ee wax ka dhintaan ama raggii kusoo xigxigay ay dhintaan. Maalintaasu meesha soo fadhiistaa, soo afka furtaa. Shacabka Somalilandna been baa loo sheega, waxa la dhahdaa waxba kumay dhicin, ciidanku way guuleysteen, meelo badan bay qabsadeen, sidan bay sameeyeen. Arrimo badan ayuu Nuux Baaste Macaane dadka wuxuu ku sameeyaa misleading. Meel qaldan buu dadka u hogaamiyaa, meel qaldan buu dadka u tilmaamaa, isagoo xaqiiqda ka indhasaaba. Wax walba la idhaahda shan qof baa naga dhintay, ciidanku guul buu gaadhay, meel heblaayaan qabsanay, buurta Sayidka waxaan fadhiisimo badan baan ka qabsanay. Wuxuu sheegay bundada Xargageed inuu qabsaday buu sheegay. Waay, wuxuu sheegay oo kale meesha la idhaahdo meel ku dhow Dhuun Xusho inuu qabsaday buu sheegay maanta. Markaa ninkaas waa nin aan runta ka sheegin. Waxa lacag runta kama sheego, laakiin annagaa runta ka sheegayna, annagaa runta ka sheegayna in dad badan meesha ku dhinteen, in askar badan oo Somaliland meesha ay ku leeatay, oo weliba magaranaysaa beelaha mucaaradka u badan iyo magaranaysaa beesha Habar Jeclo inay meesha ku dhinteen. Inuu isaguna magaranaysaa meeshan kasoo hadlayana Gooja Cadda maaha. Nuux Baastay, Nuux Baastay, waxaan leeyahay Hargeysaha iga soo hadline, kaalay faranta, faranta kaalay Gooja Cadde. Gooja Cadde markaad timaado shir jaraa'id ka qabo. Nin Hargeysa miiska saraakiisha Hargeysa ayuu kasoo hadlayay saaka. Nin miiska Hargeysa, miiska saraakiisha Hargeysa shir jaraa'id ka soo qabanaya oo leh waa la guulaystay, waxaan baa la qabtay, loo baara. Marka hore Gooja Cadde iskeen, adigiyo Faysal ba laydima hayo. Xagee qabateen? War ciidankii halkee ka ogti? Ciidankii halkee ka ogti? Nin Hargeysa shir jaraa'id ka qabta loo baara. Faranta waa taqaanaa faranta, laakiin Hargeysaan ka qaban. Wuxuu rabaa inuu 18 Mayda Hargeysa ka hadlo ayuu rabaa Nuux Baasto. Ta kale maba joogaba Gooj Cadde, labadii bilood ugu dambeeyey muu joogin, u baxsaday. Nin baxsada wey. Meesha waxaa jooga in la idhaahdo taliya Gacmagaab, taliya Gacmagaab iyo ina Qolof iyo rag noocaasaa jooga meesha. Ragga guutooyinka haysta ee meesha Gooja Cadde ku jira iyo kuwa Maraaga niman kala haysta. Xataa Faysal ma jooga meesha. Iyo nin la dhahdo ina Saahid iyo Sharmaake iyo Niman noocaasa oo saraakiil kala ah ayaa meesha joogta. Nuux Baasana shir jiraay meesha ku qabtaa waa Hargeysa ugu sukaysa, ma fahamta? Muuse Biixi warar baa waxay sheegayaan Muuse Biixi wuxuu joogaa magaalada Burco ayuu joogaa. Waay, dad baa waxay lahaayeen Muuse Biixi wuxuu kusoo socdaa Gooja Cadde. Muuse Biixi Gooja Cadde ma imanayo, wuu ogyahay inuu wadkiisu yaallo, laakiin wuxuu rabaa beelaha isku dilaya Burco, beesha Habar Yunis iyo beesha magaranaysaay Ciise Muuse ayuu wuxuu rabaa beesha Ciise Muuse inuu hub siiyo oo uu magaranaysaay meeshaa ku laayo ayuu rabaa, ma garat? Kuwa meeshaa jooga ee beeshaasna waxaan leeyahay, cawaan cawaan dhashay baa tiiri, iskaga soo baxa. Dadkiini baa Ciise Muuse laynayaan, idinkuna dagaal baa ku jirtaan. Dagaal waar iskaga soo baxa, cawaan iyo cawaantu dhashay meeshaas oo kaalay dadkiina difaacda iyo dumarkiina iyo carruurtiina difaacda. Muuse Biixi wallaahi Burco wax kala uma fadhiyo. Dagaalkaas beelaha u dhexeeya ayuu sii hurinaya. Dagaalkaa inuu sii huriyo oo uu hub siiyo oo uu yidhaahdo dagaalama deegaanka Ciise Muuse ale, Ciise Muuse ishubeeya, hubkii iyo wixii kale saanada xaggaas u leexiyey qayb ka mid ah. Waa isaga dagaalkan macno weyn waxa u sameynaya, macno weyn waxa u sameynaya dagaalkan isaaqa dhexdiiska ah ee uu raba inuu dee reerkiisa laga adkaan jiray le reerkiisa waa laga adkaan jiray, reerkiisuu rabaa inuu taariikh u sameeyo oo imika wax ka adkaado, ma fahamta? Shalayto dad bay laayeen Ciise Muuse aan weligood waxba layn jirin. Meesha Ciise Muuse reeraha qaar u fafakanayaan waa wax lala yaabo. Dad bay laynayaan, waxbay gubayaan, inkastoo maanta iyagana guryo badan laga gubay oo dhibaato la dhibaateeyey, laakiin haddana hub baa la siinaya. Way Muuse Biixi markaa Gooja Cadda uma socdo. Dad baa waxaan maqli lahaa, bal waxaan baan fideogan bay wax yar daawanaynaa, wax yar kaadiya, fideoyada kalena waan sii daynaya. Way fideogan ugu soo horeeya bal ayna eegno, bal meenta dhegeysta. Eeg, nacda sheeg, nacda sheeg, nacdasha ma arkaysaa? Meeshani waa buurta weyn, waa buurta meesha la yidhaahdo, waa buurta Hoda weyn, waa meesha laga qabsaday buurta, waa la qabsan doonaa. Fideoga inta dambe ila daawada. Gaadhiga waxbaa ku dhacay, hubbaa ku dhacay.
Waa socotaa, waa socotaa, weli waa socotaa, waa la lisayaa baajuba, caanaha la siinaya.
Afkii wuxuu ku hadlayaa baajuubaha kula baajuubaha.
Weli waa tahay saacaddu 5 galabnimo, way socotaa weli, waa jibaanaysaa.
Waay, bal ii kaadiya.
La isku haysaa iyo adeenkan iyo wixii ku dhow, annaguna dee waa iska fadhinaa goorida wataalka.
Waayahay, bal ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Waa socotaa.
Eega, eega.
Ku filan, annagu waanu qaylanaa, way tukanayaan.
Eeg, waxay iska dhigayaan niman jawi ku jira, iska dhigayaan niman jawi iska jira oo qaylaya. Dadka waxay ku haribsadaan waxaas, waan qaylaynaa, markaysa.
Babi, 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 cayayaanka babi.
Gaadhiga waxbaa ku dhacaya marka ugu dambaysa. Meesha ma arkaysaa?
Babi, babi.
Meeshan waxa weeye waa buurta Hodan, waa buurta Hodan weyn. Iyaga iscaaya, ma arkaysaa? Waa ciyaal suuq weyn, waxa ciyaal suuq dubjibin weyn.
Wasiir, 25-ka bisha doorashada hadday qabsanto
Waay, ii kaadiya. Markaa waxaan rabaa inaad tuso markaa fiidiyoyada kale.
Oo ay xaq ay leeyihiin oo ay banaanka usoo baxaan, rabaan doortaan, xisbiyada soo baxaan.
Ii kaadi. Ii kaadi. Waay.
Walaac gaar ah oo doorashada dadweynaha ay qabaan ayaad ka qabtaa?
Ii kaadi.
Doorashada madaxweynaha ee Janaayo 2004.
Waxaan idin markaa idin tusi doonaa bal fiidiyoyada kale, jamaahiirta fiidiyoyada tusi doonaa iyo bal wax meelahay qabsadeen. Waay, labada dhinac baan shidi doonaa, qolo walba waan shidi doonaa fiidiyogooda sug. Waay, waxaan bal sii dayn doonaa, waa kan. Waay.
Jeclo weeyaan waxa ku jira Habar Jeclay dhibta aad wado haddaanan joogin rasmiga adun bay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabuursina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso.
Ciidamada jamaahiirta.
Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid
Waxay joogaan buurta Sayidka ayay joogaan marka.
Madaxweynaha SSC waan salaamayaa.
Bacda salaan, wixii dee arrimihii ciidamada iyo situationkoodii waxaa ka hadlay saraakiishii iga horreysay, laakiin anigu clip yaroo halkan aan ka duubayo waxaan kaga hadlayaa beesha aanu dad isugu dhownahay, Habar Jecle.
Barnaamijka sii share gareeya fadlan.
Waxaan ogaa tii 94-kii ka dhacday ceelka layaaburo.
Waa ismaqlaysaa Habar Jecle, fariin baa laidiin soo diray, dhegeysta.
Iyadoo sufalool oo dhammi ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiisi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray, xaasilkii waxay fadhiisatay xabaddaasi Habar Jecliyo Habar Yoonis. Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Gaal haddaydan iska qabaninna, dee tii uu maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxaa qabayo uun Muuse.
Ciidagala waa soo dagaaltay. Wiilka yar waa wiil yar, markasta.
Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal.
Waa dhalinyaro raggan.
Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiina dib uga baxaw. Deegaankan cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jeclay, dhibta aad haddaana joogin rasmiga adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha. Ugu sokayn waxay bileega ku qabanaysaa markay ugu sokayso Caynabo. Run baan idiin sheegayaa, wax qarsoon baa jira oo aynan ogayn. Maanta xasmal jumhuuriga SC waa tii finaal bay taagan tahay. Dib uga baxa, dib uga baxa haddaydan doonaynin in dagaalkaasi xaasil idinka idinku noqdo.
Ma og tahay, macmil, in
Waayahay, fariin baa loo diray, fariin baa loo diray. Waa ismaqlaysaan?
Xarumaha Salaam Banki.
Waa ismaqlaysaan. Fariin baa laydin soo diray, waxaa laydinku yidhi dagaalka iskaga baxa.
Dhigatid fadlan.
Dagaalka iskaga baxa baa laydinku yidhi, waa maqlaysaan. Waay, fariintaasna waa laydin soo gaaray, jamaahiirtu way la hadashay. Waay, haddii kale wax kala dhacaya baa laydinku yidhi, haddii kale wax kala dhacaya. Waay, bal videoga labaad aan shidno ay soo geliyeen, waa kan weeyaan. Waay, waa kan baa isaguna videogan baa isaguna uu iska hadlay warbixinta. Markaa yar ila dhegeysta.
Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna. Annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Arrinteedii wacyigelinta baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay Awal horeeto dad baynu ahayn isdifaacayay oo lahayn war naga taga, warna daaya, warna daaya, warna daaya, war haya.
Jamaahiirtu weyn.
Marka dee intaa Isaaq waa qaadan waayey, waxba waa ku qaadan waayey, waa yeeli waayey, balse maanta hadda kadib Dad ay ka maqan yihiin waa annaga.
Meeshana waa Maraaga.
Hadda kabacdi isma difaacayno ee annagaa waxa naga maqan soo ceshanayna haddii lahayd. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna. Annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Waxaan fariin u dirayaa jamaahiirta maanta guulaha badan ka soo hooyey dagaalkii lagu soo qaaday ee dulmiga iyo baadilka ahaa. Jamaahiirta waxaan
Taliyaha la wareysanaya dhegeysta markaa taliyaha.
Meel kastoo ay joogaan iyo goob kastay kaga jireen iyo furin kastay ka joogeenba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa halgankan watay, isagaa idinla jira, cidna uma liicsanidin. Ilaahay baa idin kaalmaynaya oo garabkiina ha u liicsanina. Fulow baa la yidhi guuli kuu dhowaa. Waa 10 casho keliya baynu u haynanaa nimanka. 10 casho aynu u haynana way iska tegayaan biidni Illaahi kariim. Aad iyo
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Bank
Waay. Waa maqlaysaan qaybta jamaahiirta, waa maqlaysaan fariintaasay soo direen. Bal waxaan geyn doonaa kale dhinacooda Somaliland oo iyaguna bal arrintaa ka hadlay, qaabkay uga hadleen arrinta. Jamaahiirtu waa cadday, 10 cisho kadib waa in meesha lagu faataxaystaa bay yidhahdeen, lagu cibaadaystaa 10 cisho kadib meesha waa lagu waay. Bal wiilka may dhegeysanaynaa, isaguna meesha jooga, isaguna kamida magaraysaa ciidamada Somaliland oo sheeganaya markaa inay guuleysteen. Bal soo eeg hadalladooda.
Dhageyso, markii hoobiyaa hoobiya buurta ayaa joogo, buurtan ku taga dee hoobiya makaras oo ayaa iyagoo ka toba tagaa loo bilaaqo soo dabeec.
Kan waa reer galbeed.
Soo lagu dhexlaayo loo ina sida baa ku kale maxaa la dhahdaa, jinacda dee jinacda dhagax lagu dhex dhuso maar sidoo kale yaayo maanta ay warsay dad hoobiya ku dhacaya marka.
Waa hunna kan waa hunna, ma maqlaysaa codkiisa?
Buurtaan tagnaa wallahi qiiq waa laga qiiq Ilaahay yaa buu ku keenay bas.
Haye, waad qaylaysaa marka.
Laakiin hubka quwadiisa niyo waa laga ilaalinayaa huwa teg.
Ha, inta waa laga ilaalinaya.
Isagoo iyagu soo riday.
Alla, maanta waxay ku dhacay inaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Alla, maanta waxay ku dhacay waa hadalkaa mataqaanaa.
Maanta lagu xanaaqay.
Waa reer Gabiley ninkan ama waa reer Boorama.
Kasta saa lagu xanaaqo soo goya baxay.
Maryam Mursal buu dhegeysanaya. Wuxuu dhegeysanayaa Mursal Muuse, ninkii la odhan jiray, maxaa fanaanka kii hawshadan waryaa Ilaahay yaqaana. Waay, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan ahuno caynkan. Waay, so videogan bay wareejinaya. Markaa videogan baa magaranaysaa xoogay. No, ninkaas laftiisa, ninkaa laftiisa waa ninkaasu jamaahiirta waa ceebeeyey wallah. Inan buu ku leeyahay waan sii wadnaa, isagii baa ordayey. Maxaad la ordaysaa? Ninkana jamaahiirta waa ceebeeyey, ninkana Dhulbahanti UK to soo Warsangeli, war waa Warsangeli kule. Warsangeliyow, ceebta ka daaya dadka. Eega soo ordayey, eeg eeg, waan sii baacinaa kulaha. Waa Warsangeli baa ninkan. Ciidanka moorad baa ula timaadee Warsangeliyow. Soo ordeeg, inan buu ku sheekaynaya waan baacinaynaa. Inaa lilaahi. Nin muxuu isu duubay talo markaa? Waa ninka bal codkiisa dhegeysta, xagguu ka soo jeedaa kulata ikaadi hadduu bow idhaahdo ma jirta. Sug aan soo ku celiyey. Bal ninkan codkiisa hal mar dhegeysta, kii hore waan dhegeysan codkiisa. Luuqadda meesha laga hadla noo sheega. Waayo markaa ninkaas codkiisa ma garateen? Waa ninku waa qolaba markaa ninka saa ordaya ma Warsangeliba mise waa Majeerteen? Labada mid unbu noqonaya. Waa Dhulbahanta la soo qoraya, Dhulbahanta maaha malaha. Dhulbahanta ma ordaane bala kula orday, saasaad u ordaysaa, inanna been baad u sheegaysaa. Nafta inuu leeyaad moodaa. Al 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 imikuu fadhiista markasa wax ka fadhiisan weligii ka maarag. Imikuu fadhiista markasa Dhulbahanta anigu halkaasuu galay duurka haara dhaafiyo kan kana dhaafiyo kan waxa weeye ma garanaysaay. Waa u ceebay meesha wallahi. Ninkaas videogaas ceeb weyn, videogaas dad badan baa wareejinaya. Adigoo inan la hadlaya inaad tiraahdo halgan baan ku jiraa iyo halkanaan marayaa, ceeb bay kugu tahay. Waayahay, qodobkaasna intaan ku dhaafo, waxaan bal sii waxaan geyn doonaa markaa waay ina Faroole oo ma garanaysaayay bal ka hadlaya arrintii Garoowe ka dhacday markii lagu eedeeyey oo arrintii iska deedafeynaya aan dhegeysano. Ina Faroole waa wiil uu dhalay madaxweyne hore Cabdiraxmaan Faroole.
Iska baryeelid marna waa xaqiiqada. Horta marka hore iska baryeelida ah, anu magaalada Garowe aan ku suganahay, magaalada Garowe aan ku suganahay.
Ninkan waa nin Ciise Maxamuud.
Baan ahay magaalada Garowe. Waxaan ahay nin magaalada Garowe hantidiisana taalo.
Iskale marka.
Nin magaalada Garowe ay ehelkiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo ay degan yihiin. Shaksiyan horta qadar aan anu ninkaas aan ahay. Eedeynta wasiirka Juxa eedeyn sal iyo raad toona leh ma aha, waana wax fudeed iyo ilaahu ku rooya ninaan shaqadiisaan aqoon uu mar walba markii uu shaqadiisi ay wax ka khaldamaan uu TV-ga iyo raadiyaasha iyo soo istaago oo Sharciga dawliga ah uu ku taagan yahay.
Juxa shaqadiisa aan aqoon miya?
Waxaan filayaa wasiirka arrimaha gudaha keliya inaan dastuurka u raacsan yahay sharciyadda uu ku taagan yahay uusan aqoon qof muwaadin ah inuu maalin walba inuu ka eedeeyo social mediada iyo TV-ga soo istaago isagoo aan raad booliis iyo maxkamad iyo sharci aan usoo marin. Horta taas waxaan leeyahay wax ka jira ma jiraan. Ka ahaan federaal, anu waxaan ahay ergeyga madaxweynaha baac mushtarka iyo maalgashiga baan ahay. Ergeyga xafiiska aan u ahay waa xafiis shaqadiisu ay ku salaysan tahayba xasilooni iyo nabad. Marka meelaan isaga nimaano aniga iyo xasilooni darro, wasiirku isaga raadkeeda laga rabaa.
Waa ninkan ma ninkii hooyadii dilay baa talow meelaa kugu dhacday? Ilma Faroole habaar bay qabaan, habaar. Waa nin naga tag, waxba ku dhegeysan mayne, 10 habaar baa qabtaan. Ninkii hooyadii dilay soo ma? Ilma Faroole waxa weeye waa nimankii islaantii dilay weyn. Islaantu waxay ahayd beesha Isaaq bay ahayd, hooyadood bay ahayd, way dileen. Ina Faroolow, maxaan kaa dhegeysanaa? Ninkii hooyadii dilay baa tahay ama kii kala tahay baa laga yaabaa.
Bela ku dhegeysatay belo nin hooyadii dilay baa ayaa hadlaya. War Juxaa ku dhaamanayo. Juxa waa nin wax bartay oo qoraaya. Wallahi kan Juxa 100 jeer dhaamo, nin qoraayo wey Juxa, ma garata? Xataa Juxa taariikhda aad buu kala yaqaanaa oo nin SDF ka tirsanaa baa jira. Waa nin dee odaya moogtay Juxe. Dhowr nin oo qoraayo oo ay saaxiib haayeenna waan garanaya. Ninkii maxaa ka mid ahaa, ma garanaysaay? Ninkii Maxamed la odhan jiray, buugga qoray Habar Jeclo, muxuu ahaa magaciisu? Maxamed muxuu ahaa? Ninkaas saaxiib bay ahaayeen. Inaan Falalow taariikh ba melihin adigu, waa hooyadaa baa dishay. Nin hooyadii dilay baa rabaa inuu noo sheekeynayo, dhaa Juxa caynkana shaqadiisa ma yaqaano. War Juxa ku dhaamo oo aqoon-yahananiyo. Ninkii buugga qoray muxuu ahaa magaciisu? Maxamed Baashe. Ha, Maxamed Baashe, sax. Maxamed Baashe ayay ninkan saaxiib ahaayeen. Ninkan waa ciidankii la foolay, waa nin wax bartay Juxa oo aqoon-yahan bugaag badan qoray. Weliba dee ninkani SDF na uu ka tirsanaa ciidanka, magarasa, jabhaddii SDF na uu ahaa, aasasayaasha weliba ahaa. Xataa dani kan baa dhaamaan ugu aaminsanay. Waay, intaasa ku dhaafana isaga. Waay, bal Juxaan geyn doonaa hal mar isagoo hadlaya isaguna. Juxoo arrintaa ka hadlaya ayaan geyn doonaa. Magaalada Garowe wax diyaaradii maanta kamay degin, garoonka waa xidhan yahay. Waxaana la leeyahay, saa la leeyahay, Xasan Sheekh baa yidhi meeshaas waa meel amni ahaan aan sugnayn. Marka waxaa lagu sheegay high risky place, inay meel khatar badan le tahay, oo Garowe waxaa laga dhigay magaalo, magaranaysaay, aan diyaaraduhu ka haadi karin kana degi karin oo dhibaato weyn ka taagan tahay. Marka wax diyaaradii maanta kamay degin, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay, Xasan Sheekh weliba oo danaya is haystaan. Marka wasiirka arrimaha gudaha Juxa arrintaa ka hadlay. Waa kan Juxa oo ka hadlay arrintaas, waan dhegeysano. Waaye Juxa, aye sida.
Kharada Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la soron karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabanay waxa uu arko, laakiin waxa uu arkayey waxay ahayd wax isagoo qorsheeyey oo gacanta ku hayay mar haddii adeegiisii uu falkan xalay ka dambeeyey isagaa iyadaas macnaa.
Ina Faroolahan baa ka dambeeya hadlay marka.
Waxaa la soron karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga Kharada Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dambeeyey. Waxaa la soron karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabanay waxa uu arko, laakiin waxa uu arkayey waxay ahayd wax isagoo qorsheeyey oo gacanta ku hayay mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dambeeyey isagaa iyadaas macnaynaysa. Waxaa la soron karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga Kharada Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dambeeyey. Waxaa la soron karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabanay waxa uu arko, laakiin waxa uu arkayey waxay ahayd wax isagoo qorsheeyey oo gacanta ku hayay mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dambeeyey isagaa iyadaas macnaynaysa. Waxaa la soron karaa qiyaamihii Ergeygiisii khaaska.
Waar Xasan Sheekh baa ka dambeeyey. Xasan Sheekh ma daahire, ma daahire, waa ninka dagaalkanba wada ee dadka madaxa isu gelinaya dagaalkan inuu meelo badan gaaro. Waay, barnaamijka waa soo afmeeraynaa. Waa saa uu sheegay Juxe, Xasan Sheekh dagaalka Laascaanood buu ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya. Dagaalkan uu muddo dheer buu jiri doonaa. Meesha waxaa loogu talagalay in dadkan iyo dadkan isku baaba'aan, caruurahan meesha ku dhammaadaan. Dalkiiba waa la mashquuliyay. Xasan Sheekhna dalkii kala barow buu qaatay. Maanta wuxuu magacaabay gabadh kala talinaysa arrimaha hubka, oo waxa lagu aad loogu qoslo wey arrimaha hubka gabadh igala talinaysa, inantiisa waa magacaabay. Markaa dowladnimadiiba wuxuu ka dhigay dowladnimo reeraysan buu ka dhigay. Dadkiina wuu isku mashquuliyey. Hubka wuu kasoo dhiibayaa dhinac walba, dagaalka ku socda buu leeyahay. Puntland dab buu geliyey, Somaliland dab buu geliyey, meel walba dab buu saa u gelinaya. Wuxuu rabaa meesha in laisku baabao, dagaalkana dhowr sano socdo. Aad iyo aad baan salaamaya. Wixii soo kordha waa la socodsiinayaa. Waa anigu mawlidood leh. Habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhno.